Arki karin baa jirta. Gacanka hadal baa dhici doona, ciidamaad arki doontaan, tuutaad arki doontaan. Hadda waxaanay hadal bay marayaan, waayo step by step wey. Iyadana laba kelmadood unbaan hadhow idinka dhihi doona. Waayahay, waxaan kaloo idin sheegaya gobolkii Sool iyo caasimadii Waqooyi Bari runtii horumar ballaaran baa ka socda, horumar aan la soo koobin karin baa ka socda. Hadda waxaan ogahay oo aan ka warhayaa in runtii qoladii UN ka ahayd ay xafiiskii hoteelkii Xudun lalahaa ee magaalada ugu basitay aan islahayn hotel ka dhigta inay iyagii la wareegeenba. Xitaa ciidamaa loo qoray, loo habeeyey. Hotel Xudun hotel ciyaar ciyaara maaha, intaasoo boqol oo kilomitir buu ku fadhiyaa. Runtii magaalada horta shaqo badan baa ka socota, hay-ado badan baa waddankii soo degay, maasha Allah. War badan baan idiin hayaa, idinkoo idinka warray yaa lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waa hoteelkii dhammaa iyaga hadda ciidanka xitaa waa loo qoray ilaalin lahaa. Ilaahay bay horta umahadi u sugnaatay deegaanku inuu xilligaas soo gaadho oo 6 saac oo habeenimo haddaad magaalada maraysa cidina kula hadli mayso, cidi xagee ka timi ku dhihi mayso, cidi yaad ahayd ku dhihi mayso. Waa nabadgelyada deegaanka jirta. Reer Waqooyi Bari iyo reer Laascaanood iyo dadka deegaanka ay degani noloshooda intii ugu wacnay, intii aan arkayay oo noolaa, wallaahi oo garaadsaday, maalin ay uga qurux badan tahay ma jirto. Deegaankoodii bay joogaan oo nabada, lacag bay haystaan. Lacagta magaalada soo gasha anaa yaabay, boqolaal kun oo doolar baa magaalada maalintii lagu kala iibsadaa oo caadiga ah. Dadka magaalada jooga 100% magaalooyinka kale way ka badan yihiin. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Ganacsigii baa socda, dhaqaalihii baa socda. Qofku hadduu meerad yar furto wax badan bay taraysaa. Wallaadan ugu qadaynaya oo cadarso layga iibsan maayo iyo ma jirto. Magaalada caasimad bay noqotay male guryanaha hadda aad bay ugu garanaysaa yaa wadankiina. Dadka halkan iga dhegeysanaya reer Waqooyi Bari, Laascaanood maanta Gooja Cadda way dhaaftay. Gooja Cadda mise Laascaanood u jirta? Soo ma idin arkayn dhul dhan u ka sokeeyo 8 kilomitir, 10 kilomitir u dhowa waa la dhaafay. Gooja Cadde baa saldhiggii baa hadda laga dowladdii iyo iyagiibaa madaxa iskula jira dadka wadadamceyn inay cabir dowladdii iyo iyagiibaa madaxa iskula jira dadka wadadamceyn inay cabirtaan macquulna may ahayn. Waa hay-adaha dowladda iyo meelaha dowladda ku shaqaynaysa, guryaha dowladda macquul maa xero ciidan oo dowlad leedahay in waxa u dhow la cabirto waa qalad. Hase ahaatee war magaaladii Gambadhay maraysaa, Gambadhe aad ogeydeen oo 40 60 kilomitir magaalada u jirta ayaa la maraya. Maraaga iyo waxaas uma jiraan, halkaasaa la maraya. Halkaa inta aan ka warhaynay qurbaha ku maqanay, wallaahi war ma haysa, waydin warhayn, war ma haysa. War Gambadhaa la maraya, Gambadhaa dad maraya, iska daa wax kale. Gambadhay misu magaalada u jira 40, 50 meelaha, 50 kilomitir wey. Marka waran wax Gooja Cadde iyo Maraagii aad arki jirteen iyo dhulkii wada banaanka ahaa iyo dabaqyada laga wado, ma kuwii Nairobi naloo soo raray baani, war ma kuwii baalkeena naloo soo raray? Yaa Ilaahay horta fadligiisa waxa ah. Bal maalin dhoweyd maamaan is waraysanay. Runta haddaan idiin sheego, reer Waqooyi Bari wax badan idinka warhayn baan idiin sheegaya. Maalin dhoweyd maamaan is waraysanay. Maamada waxay igu tiri Sweden baan ka imi, meelaan deganaa baan maamada ku kulanay. Runtii waanu is waraysanay maamadaas. Marka anigii wiilasha hoteelka joogay iyo aniga baan maamada meesha kula kulanay. Waa idin macnaha si caadi ah idinku sheekeynaya mogta. Horta maqaaxida garaaca ilmaadeer saddex baad marinaysaa, bal gacanta uun keliya waa iska fiidade, waa soo jeedaan, garaaca bal horta qolka ha aad iyo aad. Marka anigu komatiga si loo xidhan xitaa ma aqaan, waa idinka xidhi lahaaba, waxba ma idin soo qorteen, garaacana dhihi lahaa aniga baal le baalku lacag maaha ilmaadeerayaal. Waxaan idiin sheegayaa maalin dhowed marka islaam maamaan is waraysan, waa hadda dhowaan waxaa kasoo wareegay baan u malaynayaa 6 beri 5 beri meelahaasaan u malaynaya runtii. Marka wiilashii hoteelka ayaan meesha albaabka anoo ka gelaya baan is aragnay maama. Marka islaan maama oo la joogta aan arkayo waan salaamayo. Marka niman dhaliya akhyaara meesha hoteelada runtii Tuteelo fiicanna waa idin tilmaamaya haddaad u baahantihin, oo runtii magaalada centerkeeda ku yaala. Marka maamadu wax kale kama cabanayso, waxay leedahay marka waxay ka cabanaysaa, waxay leedahay nimanbaa intay boos i geeyeen bay tiri, bay waxay ugu dhaheen waan kaa iibinaa. Marka hore way ila heshiiyeen. Markaasaan waxaan ku idhi, maxay ku dhaheen? Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaad eedda ula saayiri weyday? Wallaahi waxay tiri xitaa 8,000 bay igaga diideen markii dambe. Markaasaan maxaad wax uga jari weydayo? Hadduu meel wacan ku yaalo intaad wax yar ka jartid maa tiraadi? Way iga diideen bay tiri eeddu, way iga diideen. Aad baan marka nimankii baan kaftanno, waxaan ku yidhi, waniyo nimankiina meesha jooga maxaad dadka u dhibaysaan? Waa kaas. Markaas yidhi, waranow maxaan dhibnay? Magaalada inaa wax soo gelisaan baa la rabaa. Maamadii adigu markii dambe waa is wareysanayo, marka isku aag baan joognay, marka macnaha qolol isku dhow baan degnay, waan is wareysanay. Markii dambe waxay ii sheegtay, wallaahi been idin sheegi maayo, waxay tiri 20 baloodh, 20 baloodh oo baan iibsaday bay tiri, 20 baloodh oo Laascaanood ah ayaan iibsaday. Saana xagguu ku yaala? Se waxay igu tiri aaggaa dadka reer Laascaanood way garanayaane, meesha la yiraahdo meeshan beerahan dalyaro iyo ay ku yaalaan baan filaya inay ahayd ku yaalaan. Adigu aaggaas waa 20 baloodh wey, midkiiba waa intee? Waa 20 20 wey. Imisaad ka bixisa baan ku yidhi. Marka aad bay ugu yara durugsan yihiin. Markaasaan ku yidhi, adigu waa qiimeeyey, waan weydiiyo, maxay igu tiriniyo maamadu? Shan iyo mise 30,000 bay igu tiri mise 25,000, wax saasay igu tiri, waa 20. Markaasay haddadan tiri intaan dhisay baa 31,000 baan ku dhisay bay tiri. Waa wareeg keliya baan 31 gelin geliyey oo derbigaas waa, wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegay, derbiga keliya. Marka waxay tiri meesha xoogaa beeray lahaydoo waan kiciyey bay tiriyo, deer dheer baan u sameeyeyo, macnaha sayska hoosaan qodnayo. Waxay tiri $31,000 ayaan wareega keliya deyrka ah, hadda guri kama ay dhex dhisin, deyrka keliyaan wareeji 20 yidhi. Eed intaasi hadda intaad ka bixisay, intaa hadda ka bixisay 10 jibaar ayay sanadka dambe noqonaysa, way ku anfacaysaa. 20 20 lix baloodoo min intaasa haddaad inta jarjar oo hadhow dadka ka iibso, qaybtood inta iibsatid ku dhis baan ku yidhi, fiilooyin waaweyn ama dabaqyaa kaaga soo baxaya. Marka islaanta waxaan ku yidhi, kan aad hadda ka cabanaysidna iibso baan ku yidhi, isaga laftarkiisa wuu ku anfacayaa, meel fiican buu ku yaalaa, iska iibso, marun baad kule dhisan. Waxaan uga socdaa dadka halkan iigu jiro reer Waqooyi Bari intiina ku jirta, nimcaa wadankii ka dilaacday, meel wacan bay wax marayaan, war ma haysaan? Yaa caasimadii way shidan tahay, way shidan tahay. Maanta nin qurba jooga oo aan hanti magaaladii ku lahayn waa ninaan habeen Ilaahay wax looga xamdi noqo. Wallaahi bilaahi tala waadna arki doontaan hadalladayda sii qorto. Anuu indhahayga waxaan kusoo arkay magaalo dhismaysa, magaalo kobcaysa, magaalo ammaankeeda gacanta lagu hayo, magaalo kala dambeyni ka jirto. War hadalkayga dhegeysta, xadiis baan ku hadlayaa. Magaalo ammaana, magaalo nabadgelyo ka jirto, magaalo kala dambeyni ka jirto, magaalo dad isjeceli ay degan yihiin baan ka imi. Intiina qurba joogto halkan joogta ama intiina TikTok joogta ayaa waxun ka sheekaysa. Anigu waxaan arki waayey magaaladii aan andhahayga kusoo arkay oo aan saa u arkay waxaan dadkani ay shubaan qurbahan. Horta dad meel ku wada xidhxidhan baa tihiin oo wixii aad meelaha ka maqashaan afarta qof idiin soo qoraan baad akhridaan, wax kale ma akhridaan. Ishiinaas iyo indhihiina haddaad wax kusoo arki lahaydeen, qofna ma dhegaysateen, qofna been kuma soo qoreen, cidna war beena kuma soo gudbisin. Ilmaada reer magaalo qurux badan, ilmaada reer magaalo qurux badan, ilmaada reer magaalo qurux badan dhismaysa lagu soo hinayo ummaddii afartan qeylijoon isaga timi ayaan tegay anugu. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa magaalo dhismaysa Laascaanood 5 sano, 4, 3 sano gudahood magaalooyinka ugu qiimaha badan bay noqon doontaa halka ay kaga qoran. Ilahay baan ku dhaartay. Dadkeedii ayaa u diyaarsanaa, dadkeedii oo isjecel, dadkeedii oo maamulkooda ilaashanaya ayaan soo arkay.
Reer Laascaanood inta ay dagaalka ka faa'iiday waxa weeye dad isjecel baa meesha ka soo baxay, dad isjeceloo maamulkooda ilaashanaya, magaaladooda bilicdooda ka shaqaynaya, ammaankooda ka shaqaynaya, isu caloolfiyo baa meeshan degan. Reereerna isu af, wallaahi bilaahi tolay been idiin sheegay waaye. Qaar baa dadka waxay yidhaahdaan hereebel baa halkan degan. Dadka cadowga iyaga baa waxaa ma ogtahay ku noolaa intaasay wax shubaan. Been idiin sheegi maayo. Laascaanood xitaa qabiil lagama yaqaano. Dadka 90% cidna ku weydiin maysa reerkaa tahay. Waaga dambe waa laga yaaba markaa nimanka ragga kaftantaani inay ku weydiiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inta qof oo aanu isbarannay oo dhowr beri ama waxaa laga yaaba mar un inuu qofku ku dhaho niyow ma saasaa kaftankaaga u arkaya, ma halkaasaa tahay inuu ku dhaho. Laakiin looma soo boodayo cidi wax kuma de waayo magaalada Soomaali Maxamed oo dhan baa joogta. Koonfur baa dadka yimaadeen, dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka dad baa ka jooga, xubno muhiimaa ka jooga, kuwa beesha caalamka hadhiyaban waa jooga, gobolada kale waa looga yimaada, dowlad deegaanku waa ku furan yahay, niiraa laga bixiyaayo, baasaboorradii baa laga bixiya. Ummad Ilaahay baa imaanaysa oo diyaarado iyo gaariyaalba soo raaco. Marka qofku lagamaba yaabo inuu ku weydiiyo. Absolute wallaahi inayna jirin iyo bilaahi tala waabad ka xishoonaysaa inaad tirahdid qofka macnaha ma deegaankaa tahay mise meel kalaa ka timi. Absolute, absolute. Waxaan intaa uga socdaa in maadane mid baa wuxuu soo qoriyaa deked maleed. War dekeda annaga Laascaanood baa deked qalalan noo ah, uma baan dekedaa sheegaysaan hadda maxay nagala maqan tahay? War kuwii lahaa baa ku baktiyeynayo de wax u tarayso, annagu uma baahninba, annagii baa deked qalaalana. May maqlaysaan? Waxaasi waa waxyaabaha dadka ma garanaysaaye waxayna yidhahdeen markii garan waaye deked uma babaahan annagu halkanaa deked noo ah ilmaadeeraya noo daayo noo ammaangeliya. Intaas miyay xunta? Dekedo iyo bahalkeer iyo nooma yaallaan, waa xaqiiqo. Yaa waxaan intaa uga socdaa, waxaan intaa uga socdaa Laascaanood hay'adihii UN-ka ayoo dhan baa hadda soo bilowmay. Runtii xorintii weyneyd ee Hotel Xudun ee hadda rabo dhowaan in la xadhigga laga jaro, qoladii UN-ka baa karaysatay. Xitaa ciidankii waa loo sameeyey, xitaa hay'adihii kale ilaalinta waa loo sameeyey. Meel istaraatiiji ku yaalla hotelkaas. Annagu waxaan islahayn dadka martida oo magaalada inima haba degeen, laakiin iyaga baaba degayba. Runtii qof sidaa kuu eegaya ma jirto. Ilaah wadaan arkay gaalnimo cadi gudi oo muus bahalkeer ana qof ku dhahaya xagee ka timi iyo qof bahalkeer iyo qofaad ka cabsid inaad arkay nimcadaas. Ma dadku maxaa waryaadheen? Dad baa nala yaaba, waxay yidhahdeen maamulka maad meelo kale aadaan. Dad baa nala yaaba, waxay yidhahdeen maamulka maad meelo kale aadaan. Idinkuna u diyaar garowdaan shaqadaa ballaaran ee socota. Laba kelmadood baan caleemasaarka idinka leeyahay anuu hadalka soo koobiye. Caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ayaan rabaa kelmad inaan idinka idhaahdo. Warka aan idiin sheegay waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa caleemasaarkii dowladda Waqooyi Bari waa tashatay, caleemasaarkiina meesha way ka saartay. Wax caleemasaar oo anigu hadda aan maqlay oo la dhigi doono ma jirto. Fadhiye laba mid baan eeg, waxaan idinka sheegaya weliba dadkiina reer Waqooyi Bari, caleemasaarkii Firdhiye ee dadka lagu daw eeg, waxaa jira wax dawaa dadka lagu wareeriyo. Madaxweyne Firdhiye wuxuu go'aansaday in wax caleemasaara aan loo qaban. Ma maqlaysaan? May maqlaysaan? Mid baa wuxuu leeyahay waa goorma? Warmaba jirtay sugniyo annaga ku wadna hadalkee. Caleemasaarkii waa la joojiyey, wax caleemasaaroo dhacaya ma jirto. Dowladdiina waa la dhisay, halkaasaa wax laga aanba qaadaya. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari caleemasaarkii markii uu xaalado badan qiimeeyey waa iska dhaafay. Meela socotaan? Yaa